Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan horta kuu salaamayaa. Wuxuu yidhi afka waa yaqaanaa, haddana waana ka egnag. Cumar wuxuu yidhi waxba kama hadlin. Walaalkay, waxaan leeyahay warqad iyo qorin soo qaado, waa kuu dulmaraya haddii aad warku ku dhaafayo. Kow, walaale, si tolnimada dhalasho leh waaqiciya baan kula hadlay. Toddobadii qodob aan kuu sheegana waa kuu dulmaraya. Waxaan ku idhaahday waxaanu isku ogeyn 6dii Febraayo waxa aad rabtaan baanu inuu ku tixgelina, waanu ku niri. Siciid Cabdullaahi Denina waynu ku tixgeliya, waanu ku garab istaagay. Wanaag iyo sharaf iyo tolnimuuna ku mudan yahay. Kama aada jawaabin gogasha aad tiri waan dhigayaa iyo dadka aad tiri waan isugu yeerayaa, iyadana aanu ka aqbalnayn, kama aada jawaabin. Qodobka labaad oo kale, Siciid Cabdullaahi Deni uu yidhahda waxa ahaayeen war aanu wada tashanno ama aanu wada kala tagno. Ma ceebba ah inaad timaado miiska? Kama aada jawaabin. Wuxuu kaloo ku yidhi walaalow deegaanka ku ekow, sidaad u dhaqmaysaan kuu jeedaaye, bal intaada ku ekow, waad soo dhaaftay, kumaad dhima garagasha miya maahan miya. Wuxuu ku yidhi biri ka maalin wax aynaa annaguna noo fiicnayn, idinkuna aynaa mahadin doonin markay yimaadaan, ha cabaninina, caban mayna. Intaanaa ku daray, waana midda teer iyo shala iyo darada ka qaylinaysay oo haddana aad ka hadlaysay. Okay, horta intaa saasaan uga hadlayaa, waa midda tolma dhalasho marka ka hadlaya. Waxaan usoo noqonayaa qodobada halkaa walka uu ka hadlay. Aniga waxayga waan qortaa, qodob qodob baan isu taagaya. Walaalkay wuxuu yidhi ma baada ka talinayn 37da seejo waxaa la geeyey ama loo qaybiyey, waxaana ka helaysaa buugga bogga rismiga ee doorashooyinkii Puntland ee golayaasha deegaanka. Waxaa loo qodeeyey degmada la yidhaahdo magaceeda la yidhaahdo Boocame iyo inta ku hareeraysan, degmada la yidhaahdo Taleex iyo inta ku hareeraysan, iyo gobolka Cayn. Laascaanood keliya iyo waxaa ka maqnayd iyo aan kuraas la geyn karin magaalada la Xudun. Annaga waxadeegu meel bay ku qoran yihiin, TikTok iyo meeg annagu ma haysanay, aqoon iyo cilmi baanu ku hadlayna. Taasi waa qodob. Midda goodiga iyo burburkaana, cidda burburta ama kala yaacda waktiga iyo waayaha ayaa ka jawaabi doona, laakiin la isma eedayn doono, harti isma eedayn doono, hartina isuma gafi doono. Dadku wanaaggana waa naqaanaa, xumaantadana waa naqaanaa. Cidda marka hadhow biri jabta waktiga iyo waayaha ka jawaabi doona, kuwaan jabi anigu. Waa yahay, walaalkay wuxuu soo qaatay Isaaq shalay buu maxsawd. Wuxuu yidhi Isaaq shalay maxaad u xoreyn weyday ama maxaad u difaaci weyday? Haddii aad tahay Puntland baa ka dhigaya. Waa erey wanaagsan, waana erey sharaf leh. Puntland magaalada Laascaanood way ku dagaalantay, waxayna ku gashay in ka badan 47 dagaal. 47da dagaala nasiib darra waxa ahaa ama guuldarro ahaa dadkii ka soo jeeday gobolka ee xilalka ugu badan ka hayay inay la safnaayeen maanta Isaaqa annaga ay nagu caayaan, ee ayagu ay hormood ka ahaayeen, ee xabadda waxaa ka soo horeeya cidda dhimanaysay inaysan Isaaqna ahayn, Somaliland kali ahayn, ay ahaayeen Dhulbahante difaacaysana Isaaq. Waxaana ka mid ahaa maalintii Laascaanood la qabsanaya ee xabadda dhabarka ay naga dhufteen, maalinta taliyaha ciidanka ina Cali Shire ahaa, madaxweyne ku-xigeenna waxa ahaa ninkii la oran jiray Afqurac, wasiirka arrimaha gudaha iyo caafimaadka ayaga ahaa. Hadda fiiri, waa gobolkay ka soo jeedeen, intaasoo xil bay ka hayeen, haddana waxay la socdeen oo danta iyo duruufta ay badday kana doorbideen walaalahood iyo dhalashadooda iyo Puntlandooda dadkii gobolka Sool ka soo jeeday inay la saftaan. Waana midda keentay inay 15 sano gacanta Puntland ay ka maqnaato, lagana awood raano. Ninna nin gurigii kagama awood raanan kara markii xaq laga hadlayo. Taa weeye midda aanu ku cadaynayno, qeexaynana. Si kale aan kugu dhigo, taariikhda maalintaa qorantay waxaa ka ama meel walba ku jidha, cidina dafirayn ge anee hanala ka qaado. Isaaqa maanta aad nagu caayaysaan ee aad nagu xagxaganaysaan, waxaad la haydeen harti ma nihin, Daaroodna ma nihin, dhehana yaa naga qaadaa. Annagu ma dhihine, soo dhagasha cuqaashaadii garadadaada. Waxaad soo saadheen waraaq aad leedihiin Puntland abaabulkan ha joogto, aayaha iyagana annagaa ka tashanaynaa. Laakiin Puntland waa dagaalantay, waxaana ku dhintay wiilal aad u fara badan. Waxaana ugu dambeysay tii Tukaraq ee ay 52da reer Mudugga lagu qabsaday, taangigii la odhan jiray Saabuunna lagu qabsaday, wiilashiina maxaa iyagoo xataa inii soo galana meesha lagu ruux tegay. Maantana og yaalla Laascaanooda kii dumiye uu yahay. Cidi taariikhda ma dafiri karto maalinta ayaa la socotay. Isaaqaa maanta sheegaysa marka aad nagu caayaysid ama nagu jaa'ifaynaysid waa kuwa. Maxaad maanta Isaaq ula heshiiseen? Annagu Isaaq lamaanaan heshiin.
Waxaanu la heshiinay jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday Somaliland, waana ixtiraamaynaa beesha Isaaq ee aad jaafaynaysid ama aad caayaysina. Annagu caayi mayna, waxaan u naqaanaa dad goba, dad sharaf leh. Dadku way dagaalamaan, wayna heshiiyaan. Maanta waxaanu ka wada shaqaynana waa ganacsiga yaga, xuduudaha yaga, amniga yaga. Caqabada ugu adag ee maanta aanu ka heshiina waxaa ka mid ah 15kii sane ee Sool aanu isku haynay, waxay saadka iyo raashinku u soo mari jiray Al-Shabaab, wayna kobcin jireen si ay nooga mashquuliyaan dagaalka Sool oo Puntland ay saddex dagaal ugu furnaa. Dagaalkaasaanu maanta iska soo afjarnay. Waxaanu walaal naga joojiyey dadka kale in soo dhex maraya. Waxaad ogtihiin baasaboorada lasoo bandhigay ee Puntland ay soo bandhigtay ee 74ta baasaboora, 56 ka mid ah waxay soo mareen Somaliland. Alxaqiiq, anugu dee meeg ma haysta anugu. Marka waxaanu ka hadalnay inaanu ka wada shaqayno Al-Shabaab, inaanu ganacsiga ka wada shaqayno, Ceergaabo iyo Booso inaan isku furno, amnigana aanu ka shaqayno. Ninkay dhibaysow dhimaha haddaa rabtid. Waayahay, taana taasaan uga jawaabaya. Isaaq baad leefleefaysaa, taasi waxaan u arkaa hadal ma dhalaysa ee gef ah ee cay ah, meeshan aan qaban. Isaaqna dad goba oo sharaf leh oo wanaagna u aqaana. Wabillahi towfiiq. Waxaan u soo noqonayaa qodobka kan uu yidhaahday Puntland baa badbaadinayn. Waayahay walaalkay, tiisa haddaan u raaco uu leeyahay Puntland baa badbaadinayay. Markaad leedahay Puntland baa 30 qof ku dhimatay, 3000 oo qof baa kaa dhimatay baa kuu qoran. Waxaana kuu qoran 5000 oo bareelis oo dhaawaca, magaalada Laascaanoodna dhulkaa la dhiga. Marka ma dowladdaadii iyo maamulkaagii baad waxaad uga tanaasushay wiilal Majeerteena ama Harti oo kursi isku haysta? Ilaa adaa Garawa tegay, adaana warqadda saxiixay, adaana yidhi soo celi xildhibaanada. Siciid Cabdullahi Deni kumeedan ka dhig, Warsangeli kumeedan ka dhig, Harti kalena kumeedan ka dhig. Toddoba isin oo adigaabaa tegay meesha. Garaad Mideeyaa ka mid a, Garaad Mukhtaar baa ka mid a, Garaad Sofa ka mid a. Yaad u sheekaynaysaa? Warqadda dhakol akhrinaya miyaad dafari ka dha? Maxay ku hadleen? Puntland ha la soo celiyo xildhibaanadii, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana sanad gudiha lagu doorto, markaa kabacdina ha la aado doorasho waan maalmanfooda. Walaalle, wixii aad tiraahdeen baan anagu inu kula hadlaynaaye. Sidaadoo kale anigu meeg ma haysto, mana jaa'ifoonayo. Waayahay, taana sidaa uga jawaabaya. Haddaad adigu aad rabtay inaad wax burburisid, wax baasid, marka jirteen baan kala celinayay oo taas aday kuu taala walaalo. Okay, qodobka ugu dambeeya ee halkan walaalkee uu ka hadlay ee waa gobolka Sool oo laba jeer uu ku soo celiyay. Maxaad u difaaci weyday? Taa horaan uga soo hadlay, waanu difaacnay, waanu ku dhimanay. Laakiin haddii waa kaa maqantaad leedahayna, walaale, waxaan ku xasuusinayaa sikimada ii haray wadamo badanoo maqan. Waxaa maqan waddanka loo yaqaano Suuriya, buuraha Golan baa maqan. Jordan, dooxada Jordan baa ka maqan. Simple dad inaad macna. Marka inaad intaasoo wadan baa maqan, laakiin sharciyadda iyo dastuurka wuxuu dhigayaa inay tahay wadan Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran dowlad deegaanka in anagu nahay, ay Soomaaliya ka mid yihiin. Waqtiga iyo waayaha bay ku xiran tahay. Marka Laascaanood 2023kii waxaa xoreeyey kana qaaday dulinimadii dadka reer Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo. Laakiin sabab waxa uu ahaa walaalihii gobolka ku noolaa markay sharaftooda iyo wanaaggii arkeen iyo dulinimadii meesha ka jirtay, dadkoodana ay la safteen, waxay fududaysay in meesha laga saaro. 15ka sanana meesha adiga ayaa ku naaxinayay ee habeen ma joogeen, maalinna ma joogeen, adiga ayaa kulli shay sababa. Okay, si kale haddaan u dhigo, Isaaqa aad leedahay waa leefleefaysa, anagu taa gaf aan u arkay. Isaaqna sharaf bay leeyihiin, malaan kuu qabto. Waxaad ku leedahay wasiirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha caalamka iyo Somaliland waa in Dhulbahantaa. Waxaad ku leedahay wasiirka iskaashiga caalamiga. Waxaad ku leedahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo Hebel Cartan baa la yidhahdaa. Waxaad leedahay taliyaha boo ciidanka xabsiyada haysta oo dhan, abh loo yaqaano, ninka xabsiyada dhan kugu haya hadda waa nin Dhulbahantaa, Xiirna la yidhahdaa. Waxaad leedahay ammaanduula ku-xigeenka ciidamada Somaliland. Waxaad leedahay ina uurbaysto oo fadhiya meesha la yidhahdo, dul fadhiya meesha la yidhahdo magaceeda ee Fiqifuliye. Waxaad leedahay kii Laascaanood laga soo saaray, muxuu ah, ina Cabaashi oo kuu fadhiya. Waxaad ku leedahay sideed xildhibaan. Shalay waxaa hadlaya wasiirkaagii, xataa wuxuu yidhi garaadada anaa matala meesha, tana waa iyaga. Sidee baad marka adog waxaad ku leedahay guddoomiyaha guud ee baarlamaanka oo ninka saddexaada, hal ninoo Majeerteen agaasimaa ma ka haysa?
Labadeenna keebaa leefleefaya, keebaa Somaliland ogol, keebaa wax la dhistay, keebaa maanta hoos jooga, keebaa sideed xildhibaan ku leh, keebaa afar wasiir ku leh, keebaa taliyaha.
Waayahay, waa ku saarayaa. Reer Waqooyi Baryow, bal 10-kaa daqiiqo, 20 ama 15 sii daaya shaashadda.
Raxiim.
Qolka Waqooyi Bari baa u badan sida.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa ummadda ishooda iyo carabkooda iyo haddii Ilaahay kuu reey sharkooda naga hay. Heedadawiyo hadba niman raac. Odaygii Cumar waa heeda daaday, marba gidaar bay isku dhuftay. Markii hore aan ka afeefto, waxaan idhi doodu ha miisaanaato. Waxa meesha laga hadlayo iyo qolka waxa loo soo furay ee shaashadda lasoo saartayna doodto dhidibadeedu ha ahaadeen. Waa laga cararayaa 1998. Khaatuma ma jirto, Waqooyi Bari ma jirto, adaa Somaliland watay, wadhac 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 wadhac, marba gidaar baa laysku qaadaya. Inaadeer, anigu maanta waan dhisnay, Puntlandna waa burburtay. Maxaa markhaati ka warqadan? Waa tan, Puntland waa burburtay. Inaadeer, maanaa anigu Garoowe kaga baaqay New Puntland? Maanaa ku baaqay? Maanaa akhriyay warqadda? Maanaa caasimaddii madaxweynaha ka eriyey? Maanaa ka eriyey? Maanaa caasimadii madaxweynaha ka eriyey oo garoonka Boosaaso ku qafilay? No, kuma qafilin inaadeen. Cumarow, indhaha ha iska tirin inaadeen. Raad arooriya dib looma raaco. Shalay maantaa ka dambaysay. Maxaa maanta yaalla inaadeer miiska Garoowo? Mikrofon lala dhex taagan yahoo laleeyahay New Puntland, madaxweynihii 2 sano ma hayno, airportka Boosaasuu ku xidhan yahay, isimada Puntland ha isu yimaadeenoo New Puntland aan dhisan. Garow waa laga dhexlaya caasimadii Puntland inaadeer, isnood inaadeer Laascaanood. Indhaha inaadeer ha iska tuurin. Diversionka iyo qolka iyo topiga meesha saaran ma wareejin kartid. Ha galgalan, ha galgalan inaadeer. Tanu soo noqo, tanaa qolka saaran caawa. Waxaan aad caawa ka hadlaso sannado iyo bilo iyo years baynu inaadeer ka hadlan. Caawa waad hanjabaysaa, waan burbur. Maxaad aduu burburtay? Maxaad wax burburisa? Adaa burbure, adaaba burbure. Maxaad wax burburisaa? Iyo maxayse ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Nasiya fururitoonna ma lehe. Inaadeer, Puntlandta aad sheegaysaa 98 meeday? Sowtan mucaaradkii Garoowa taagan yihiin ee leeyihiin New Puntland, ismadu ha isu yimaadeen, madaxweynihii yaa arkayay? Baafin, baafin, baafin weyn. Madaxtooyada ku taalla Boosaaso xitaa muu tegin, airportku ku xidhan yahay madaxweynihii. War madaxweynihii yaa arkay? Sowtan warqadda laga soo saaraya, isimadii ay isu yimaadeen, Puntland hala badbaadsho. Indha sarcaadka aan iska dayno, dalkeenna iyo dadkeenna iyo waxaynu gacanta ku haysanno aan badbaadsanno. Ma jeedheeniya dalag ku degtay. Sababay inaadeer, anuu warqadan ma soo saarin. Waa dhaqankii gobolka Bari, waa dhaqankii gobolka Garoowe, waa dhaqankii gobolka Gaalkacyo, waa dhaqankii gobolka Qardho baa inaadeer ka wada hadlaya. Dhaqankii baa qaylinaya, war Puntland la badbaadiyo. Waa idin badbaadinanaa. Awalla annagaa Puntland isku haynay, maalintaanu ka tagnayna wataa kala daadatay. Siyaasad wataa u fashilantay, oo military wataa u fashilantay, oo dhaqaalo wataa u fashilantay, oo nabadgelyo wataa u fashilantay. Annagaa isku haynay intaa, haddana annagaa isku celino. New Puntland kuu dhisana. Winish winish iyo warwareeg iyo midna looma baahna. Puntland in ay siyaasad iyo tamar iyo talo iyo caqli iyo aragti ka raadiso Isaaq oo aynu shalay dhabarka ka jabinay. Puntlandna waa ugunimo, Hartina waa ugunimo. Yeelna mayn, annagaan yeelin. Annagaa Puntlandna badbaadinana, Waqooyi Barina badbaadina, labadaba annagaa dhisan. Hartii sogol oo walaalaa oo ehela oo shalay kii dagaalka ku wada jira oo maanta kabuuraha dagaalka kaga wada jira, in hal qof oo kursi u waashay Muqdisho aan caqligeed iyo garashadeed iyo aqoonteed iyo maskaxdeed iyo dulqaadkeed iyo samirkeed midna aan ku keensan karin inuu burburiyo, no. Sharaftayada iyo cisigayaga, mid qabiilo iyo mid deegaan iyo mid maamulla, hal shiksi, hal shiksi inuu burburiyo annagaan yeelin. Isimada Puntland waa isu imaanayaan, New Puntland bay dhisayaan, cid isdhaqdhaqaajin kartaana ma jirto.
Maamul walaalkooda oo cudud iyo ciidan iyo caqli intaba u saaxiiba baa jira oo halkan taagan oo Waqooyi Bari la yidhaah. Nayuu Puntland baanu dhisannaa, Siciid Cabdilaahi Danina waanu ka xayuubinanaa, madaxweyne Firdhiye, madaxweyne la shaqeeya oo reer Puntlandna waanu keenanaa. Labada caasimadoodna way isgaadhayaan, barwaaqasay midna xaggaa uga soo socoto, midna xaggan uga socotay, isgaadhayaan, way isgaadhayaan, sida caasimadda Belfast iyo caasimadda, haddii Ilaahay kuu rooyahay, Ireland ay isu soo gaadheen bay isu gaadhayaan. Sharaftayada iyo cisigayaga iyo karaamadayaduna mid qabiilo iyo mid siyaasadeedba ummaddii aanu ku hogaaminanay inaanu maanta hoos fadhiisano Puntland maanta gooni ugoosad la hoosgeeyo oo ay tamar iyo talo iyo tayo halkaa ka sugto waa ku ceeb. Iyadoo Soomaali hogaaminaysay, iyadoo Soomaali hormuud u ahayd, iyadoo soo federaal ka dhistay, iyadoo maamul goboleedka ugu horreeya Soomaali isu keenay ahayd, waa ku ceeb. Dad aan u qalmin oo aan sharafteed lahayn oo aan cisigeed lahayn oo aan karaamadeed lahayn baa inaadeer qabtay oo hogaankii la wareegay, waanuna ka badbaadayna indhaha goshana. Marka inaadeer heedadowyo hadbanimo raac looma baahnee, miiska warqadan saaran ha ka warwareegin, Cumarow. Puntland waa burburtay, Puntland cusubna waa la dhisay. Maxaa intaa kuu diiday? Waa soo celiyey.
Ankaga ii saarada marka waaya.
Ma dhammaysatay gala dagaalkow?
Maya, qaar baa noo hadhaya. Caafidhuux si caafidhuux u wareej.
Maya, waa wuxuu
May, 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 waa labadaa nin, doodu labadaa nin ay khusaysaa, ma dhammaystay?
Tobanka garaadku, maasha Allah, ismeel fiican buu.
Joog, inay ga dhamaadeen baan
Sii daa, sii daa dee.
No, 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 inta halkaasaan kaga gudbayaa iyo Puntlandtii burburtay iyo new Puntlandka la dhisayo. Inaadeer wuxuu yidhi Isaaqadaa la jooga kursiga Isaaqnaa.